Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta boqolaal qoys oo danyar ah horan uga soo barakacay gobolka Shabeellada Hoose gargaar ugu qaybisay gudaha xarunta maamulka degmada Shangaani. Qoysaskan ayaa gaaraya 500 oo qoys, waxaana ay sheegeen in gargaarkan loo keenay waqti ay baahi badan u qabeen. Goobta lagu bixinayay mucaawinadan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka ee SODMA, Marwe Saare Cali Yuusuf, guddoomiyaha degmada Shangaani iyo Ugaas Cali Maxamed Jiin. Qaar ka mid ah qoysaska gargaarkan maanta loo qeybshay ayaa hay'adda SODMA waxay uga mahadnaqeen gargaarkan ay soo gaarsiisay hay'addu.
Maareynta masiibooyinka waxay noo keeneen, noogu talagaleen, waa helnay, waanaan u mahad celinaynaa. Ilaahay ha barakeeyo intii noo keentay iyo intiina siisayba, Ilaahay ha barakeeyo.
Aada aada umahadsan tahay kuwa noo keenay iyo kuwa na siiyaaba. Kor Allah ka yeelo, hoos Allah ka yaabo, kor Allah ka yeelo. Walaalkii waxna siiyo, waxay jecel yihiin Allah siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hay'adda masiibooyinka, maasha Allah, waxay noogu tala gashay si sharaf leh nagu soo gaareen, si sharafaana ku qaadanay. Waxaan jecelnahay Ilaahay inoo iyagana ka waraabiyo waajibkay leeyihiin, abaalna waa uga haynaa. Maadaama ee bulshada ee baahideeda weli sii badan tahayna, waxaan rabnaa sidii hadda micnaha ee kaalinta nooga qaateen mar walbaba baahidoodaan hayso waa u baahannahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dhammaan sidaan ku nahay haweenka Soomaaliyeed oo maanta si aad oo sharaf leh oo maanta wanaag ee maanta waxay noo soo dhiibta aan ku qaadanay.
Agaasimaha waaxda gargaarka ee SODMA, Marwe Saare Cali Yuusuf, ayaa ka warbixisay mucaawinadani.
Joognaa degmada Shangaani. Maanta waxaan degmadan ku qaybinaynaa 500 oo qoys, qoysaskaas oo ah dad ka soo qaxay deegaanada colaadda iyo fatahaaduhu ay haleeyeen, u badan dhinaca Koonfur Galbeed, Sabiib iyo Caanoole iyo Doonyaale iyo u badan. Ayaan maanta waxaan fursad u helnay oo ayna siisay guddoomiyaha degmada Shangaani inaan degmadeeda ay nagu soorto dadkaas masaakiinta oo aanan haysan meela wax lagu siiyo, ay nagu casuumtay inaan halkan ku siino. Guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad noogu soo dhoweysay degmadan oo aad mar walba noogu ogolaato inaan wax ku qaybino. Raashinkan waxa uu noogu yimid dowladda Ruushka, waana qamadi. Xilligiisiina maaragtay waan ku soo aadinay. Maalmahan oo dhanna ilaa bishii Shacbaan ilaa bishii Rabadaan waan wadnay. Waxaana uga faa'iideynaa dadka masaakiinta ah ee aanan haysan waxba ayaan uga faa'iideynaa. Dadkan aad u jeedaan waxaa mas'uul ka ah ugaaska beesha Silcis, Ugaas Maxamed ayaa, Maxamed Ismaaciil ayaa maaragtay mas'uul ka ah. Nabadoone, wixii aan kaa filaynay, ugaas, waan kaa aragnay. Si nabadqab ah ayaa dadkii ku siisay, qof walbana aad maaragtay xabadiisii kaarka ku fariisisay. Waxaana rajaynaynaa waxyaabaha kale oo aad SODMA ka soo codsatana sidaan iyo si ka fiican, ugaas, inaad maaragtay dadkii u siinaysid.
Ugaas Cali Maxamed Jiin oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha degmada Shangaani ayaa uga mahadnaqay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, iyaga oo tilmaamay in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiiyeen hay'addu.
Bacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo ka soo jawaabtay cabashadii aan u gudbinnay inay tahay dadkan masaakiinta ay gargaar gaarsiiso. Runtii waa arrin aad loogu farxo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan uga mahad celiyo agaasimaha waaxda Saare Cali Yuusuf oo runtii u taagan mar walbo inay dadkani wax allaale wixii loogu soo dhiibay ay gaarsiiso. Runtii ah gabadh aad u firfircoon, juhdi badanna ku bixisay labadii sano oo lasoo dhaafay hay'addan way shaqaynaysay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Shangaani oo runtii nagu soo dhoweysay xaruntan iyo taliska booliiska oo ammaanka meeshan sugay. Ayaguna waa uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ay nagu soo dhoweeyeen xaruntan. Dadkaana waa dad 80% iyo 70% waxaa la dhihi karaa dadka deegaanka waaye iyo dad soo barakacay oo deegaanada Shabeellada Hoose ka soo barakacay.
SoDMA mar walbo annaga waxaan ka warqabnaa agaasimo Sahra oo mar walbo wax la bixinayo aan aragno. Agaasimo, horta waa kaaga mahad celinaynaa sidaa bulshada siday u kala daciifsan yihiin aa uga warqabtid. Gudoomiyaha hay'adda Maxamuud Macalin waxaan ka codsanaynaa, annaga reer Shangaani haddaan nahay, Dadka aad rabtaan mar walba inaan, maxaan ku rahaa, idiin soorno, waa idiin soorno annagoo waxba idinku xirin. Waxaan idinka rajaynaynaa reer Shangaanina inaadan iloobin, waana idin sugaynaa. Wax badanna ma aragta, waa idin dhaga taagnay, Ramadaankaa nagu dul dhammaaday.
Cabduqaadir Cusmaan Indhow, warbaahinta Dalsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.